Kusoo dhawaataan daawadayaal warbixin naga soo gaadhay caawa dalka iyo adduunyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: kooxda baarlamaanteerka xisbiga RPP ayaa maanta shir wadaxaajood uga furmay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa isaguna maanta waxa uu yeeshay fadhi kaga baaraandegayay mashruuc xeer oo ajaandaha ugu jiray. Xagga wararka caalamka, baarlamanka kumeelgaarhka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen magaalada Baydhaba waxay kala laameen kalsoonidii guddoomiyanimo guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu jooga qaar ka mid ah wadamada Yurubta. Madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush waxaa isagu markan uu aada u dhaleeceeyey xukuumadda uu madaxa u yahay ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki ee wadanka Ciraaq. Taliyihii guud ee ciidanka qalabka sidee dalka Israa'iil, Jenaraal Dan Xaluud, iyo isagu waxa uu hadda iscasilay, isagoo jagadaasi iska daadejiyey, waxaana uu gudbiyey iscasilaadiisa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaare Ehud Olmert. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Kooxda baarlamaanteerka xisbiga RPP ayaa saaka fadhi wadaxaajooda oo daadiinayey mudane Maxamed Diini Faarax ku yeeshay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Fadhigani waxaa ka qayb qaatay oo kasoo qayb qaatay dhammaan xildhibaanada ka midka ah kooxdani, waxaana fadhigani uu ahaa mid ku aadan arrimaha guuda, gaar ahaan arrimaha khuseeya howlaha baarlamaanteerka ee kooxda xisbiga RPP iyo weliba nidaamka cusub ee isqoritaanka ee ku aadan dib u habeynta listiga ama diiwaanka xagga codbixinta ee dalka. Fadhigani intii uu socday ayaa guddoomiyaha kooxda baarlamaanteerka xisbiga RPP waxa uu shaaca ka qaaday in fadhigani uu yahay mid bishiiba mar ay isugu yimaadaan kooxda baarlamaanteerka ee xisbiga RPP. Guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamanka ayaa saaka isaguna fadhi ku yeeshay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana fadhigaasi daadiinayay mudane Suleymaan Miir Cali oo isagoo ah guddoomiyaha guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamanka. Waxaana ajaandaha ugu jiray guddigani maanta mashruuc xeer oo isagoo ah asaaska hay-adda qaran ee nadaafadda ee Jabuuti. Xukuumadda waxaa fadhigaasi u matalayay oo u joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buuxa. Waxaa kaloo fadhigaasi ka qayb qaatay xubnaha xildhibaanada iyo kuwaan xubnaha ka ahayn guddigani. Intii fadhigan uu socday waxaa laysku dhaafsaday aragtiyo kala duwan, iyada oo wasiirka arrimaha guduhu uu ka waramay mashruucan xeer in uu yahay mid lagu joogtaynayo daryeelka xagga deegaanka ee dalkeena. Xubnaha guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamanku waxay isla ogolaadeen dhammaantood oo cod buuxda u qaadeen in ansixinta mashruucani loo gudbiyo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanku isku imin doono dhowaanta. Xagga caafimaadka, 2 toddobaad kadib markii degmada Yoboki ee gobolka Dikhil laga arkay cudurka ama xanuunka dhaliya shubanka badan, shubanka xaddhaafka ah, guddiga qaabilsan iskuduwidda howlaha ee laga soo asaasay ama ay meel dhigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa maanta saxaafadda uga waramay xaaladda caafimadeed ee degmada Yoboki iyo ta caasimadda Jabuuti. Sida ay sheegeen guddigani wasaaradda caafimaadku ay meel dhigtay, waxaa hadda degmada Yoboki la daweynaya laba qof oo keliya oo iyagu ka mid ah 40-meeyo qof oo iyagu u bukay xanuunka dhaliya isaga shubanka xaddhaafka ah. Waxaana ay sheegeen in dadkii kale iyagu ay caafimaadka ay heleen, kuwaasoo iminka ka hadheen oo keliya laba qof oo keliya oo iyaga markaasi daweyn lagu sameynayo degmada Yoboki. Haddaba faahfaahinta warkani waxaa isagu saakan looga waramay Saalax Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti.
Warano xaaladda shubanka xawliga ee wadankeena labadan toddobaad baad ka daranteen. Shubanka xawliga ee wadanka jira wuxuu ka bilaabmay degmada Dikhil, siiba tuulada la yidhahda Urgini, oo markii dambe aan usoo oraran dadkii oo dhan ilaa Yoboki, halkaas oo dadka imka ku sugan ay yihiin laba, taasoo na tusaysa in baalka hawshii laga qabtay aada u fiican tahay. Hase yeeshee waxaa mudan tilmaam in la siiyo in xanuunku hadda Jabuuti.
Uu waxyar jiro ilaa 2 toddobaad kadibna iminka waxaan dareennay in dadka lasoo tira kooba ay yihiin 13 qof. Waxaase ayaan daraa 13-ka qof, 11 ayaa qaba xanuunkii shubanka xawliga ah oo hadda dhakhtarada ku jira oo intoodii badan la saaray. Maanta ahaana haddii aan tiro guud isa siino, waxaa ku jira Jabuuti laba qof baa jiifta oo u jiifta xanuunka shubanka xawliga ah. Markaas waxaan shicibka faraynaa in ay digtoonidii awalba ay lahaayeen ee ahayd in biyaha ay iska kariyaan intaan haysan baabad, kuwa khudradda waxa cunaya iyo dheriga dee khudradda lagu daraba in jaafeel lasaga meero, ama cuntada qayrinka lagu cunayo in layska meero, kadibna la diirka laga qaado, oo sidaa daraaddeed cuntadii ay iyadu noqoto tu haddii tole isha lagu hayo, in cuntadana meel la hubo maaha meel kale aad iska ilaalisan inaad ka cuntaan, biyahana biyo aad hubtaan ood karkarisaan ama de aan jaafeel lagu daray ood qaadataan maa inaad biyihii kale aad iska ilaalisaan. Taasi waxayna tusaysaa in digtooni aan bulsho aan wada gallo, nin walba dee halkiisa uu hawshaa ka galo. Waan mahadsantihin.
Saalax Cabdilaahi oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta xagga caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Imtixaano qayb ahaana ayaa ka socda maalmahan ugu dambeeyey jaamicadda Jabuuti ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana imtixaanadaasi maraya oo ay khuseeyaan ilaa iyo 2000 oo arday ah. Imtixaanadani ayaa ah markii ugu horreysay ee ay qabanqaabiso jaamicadda Jabuuti. Ku dhowaad 2000 oo ardaya ayaa imtixaanadani ay khusaysaa, sida kuliyadda xagga xeerarka, dhaqaalaha, maaraynta iyo sayniska iyo weliba xagga teknolojiyadda. Waxaana la sheegayaa in si wanaagsan u socdaan imtixaanadani, waxaan ahayn iyagu arday iyagu dib uga dhacay waqtiyada lagu talagalay in imtixaanadani ay dhacaan ama xilliyada la marayo. Mas-uuliyiinta iyagu la socda imtixaanadani ee jaamicadda Jabuuti waxa iyagu ay tilmaameen habsami socodka imtixaanadani, iyaga oo si aada u ammaanay imtixaanadani oo iyagu ah kuwo qayb ahaaneed oo iyagu ay marayaan ardayda jaamicadda Jabuuti wax ka barata.
L'Université de Djibouti, depuis sa création,
Mas-uulkani oo ka mid ah profesorada la socda imtixaanadani ay marayaan qayb ahaan ardayda jaamicadda Jabuuti waxa uu yidhi: Jaamicadda Jabuuti tan iyo markii la asaasay waxaa bishii Sebtembar ay heshay maamulka gaarka ah, taasi oo iyagu ka dhigan in ay hadda kadib ay qabanqaabiso imtixaano u gaar ah iyo weliba in ay hirgeliso qabanqaabo dhinacyo kala duwan ku eg. Waxaana uu sheegay in imtixaanadan ay ku soo beegmeen xilli aad u muhiimsan oo jaamicadda Jabuuti awoodeeda aada loo xoojiyey. Imtixaanadani qayb ahaaneed, waxa uu yidhi, waa markii ugu horreysay ee ay qabanqaabiso jaamicadda Jabuuti, waxaana mas-uuliyiintoodu ay meel dhigeen sharciyo cusub oo iyagu qiimo gelinaya jaamicadda Jabuuti iyo weliba xagga asluubta xilliga qabanqaabada imtixaanadani. Waxaana imtixaanadani maraysa in ka badan, ayaa yidhi, 1500 oo ardaya oo iyagu maraya qaybaha kala duwan. Ilaa iyo haddana waxaa imtixaanadan ay u socdaan si wanaagsan oo habsami socod wanaagsan ayaa ka muuqda. Xagga wararka caalamka, madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush oo isagu u waramayey telefishan ka mid telefishinada wadanka Maraykanka oo ka hadlayay daldalaadii loo geystay madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq Saddam Xuseen, ayaa markan George W Bush, madaxweynaha wadanka Maraykanku, waxa uu soo gudbiyey dhaleeceyn aada u culusa xukuumadda ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki ee wadankaasi Ciraaq oo uu ku eedeeyey awood darri iyadoo ay leedahay.
Falalkii baanaa ee shalay gelinkii dambe ka dhacay dalka Ciraaq gudihiisa oo dadweynuhu ay si weyn uga naxeen ayaa saaka ay iskugu soo baxeen dadku goobaha dibadaha si ay uga qayb qaataan howlaha lagu xabaalayo meydadka dadkii ku dhintay qaraxyada isbimiinta ahaa ee kooxaha kacdoonada howlgalladaasi ay ka geysteen, kuwaasi oo kala duwanaa. Dad lagu qiyaasay 100 qof ayaa ku naf waayey shalay, 169 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ku soo beegmay kolkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shaaca ka qaaday shalay in dalka Ciraaq dadkii ku dhintay dhacdooyinkii kala duwanaa ee qabsoomay sanadkii 2006-dii ay guud ahaan dhammaayeen 34,000 oo qof oo Iraqiina, taas oo maalin walba uu dhiig joogto ah ku qulqulaya dalkaasi gudihiisa. Waxaana tallaabooyinkaasi ku lug lahaa kooxaha Mehdi lagu magacaabo oo la sheegay in xidhiidh markaasi ay la leeyihiin ururka Alqaa'ida. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush oo wax lagu weydiiyey xaaladaha ba'an ee ka taagan dalka Ciraaq.
Waxa uu sheegay in hortaba uu dhaleeceyn u soo jeedinayo xukuumadda uu hogaamiyo Nuuri Almaliki, oo uu sheegay inay ka fog tahay naxariisli'i, isagoo ka hadlay sidii xumayd ee ay u dhaqaaqeen xukunkii dilka ahaa ee daldalaada ee Saddam Xuseen, Allah naxariistee, markaasi loo geystay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay saaka subaxnimadii in dalkaasi gudihiisa, gaar ahaan magaalada Kirkuk lagu magacaabo, uu fal isbiimeyn oo qarax laxaadle uu ka dhacay waddankaasi gudihiisa, taasi oo ay ku dhinteen toddoba qof oo Iraaqiyiin ah oo afar ahaayeen ciidamada biliiska Iraaqiyiinta, 25 qof oo kale waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowladda Maraykanku si aada ayaa markaasi u dhaleeceeyey xukuumadda Iraaqiyiinta ee madaxa uu ka yahay Nuuri Almaliki, isagoo markaasi ku eedeeyey in tallaabooyin ba'an ay ku dhaqaaqday intani dambe. Qaraxyadaasi la geystay ee maanta ka dhacay magaalada Kirkuuk ayaa ahaa kuwo ba'an oo lagu waxyeeleeyey.
Xolada warkaasi waxaa soo diyaariyey wariye Maxamuud Bare Bookh. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah ciidamada wadanka Srilanka ayaa ku qaaday howlgallo cusub jabhadda lagu magacaabo Taamulka ee ka dagaalanta wadankaasi Srilanka. Gees kale, wadamada Koonfur bari ee qaaradda Eshiya waxaa kasoo cusboonaaday cudurka hargabka shimbiraha. Wararkaasi iyo kuwo kaloo ka mid ah kuwii adduunka, bal markan aynu eegno. Ciidamada wadanka Srilanka ayaa waxay ku qaadeen waqooyiga bari ee dalka Srilanka howlgallo ay ku leynayaan jabhadda lagu magacaabo Taamulka, oo iyadoo ah jabhad ay ka mid leedahay xukuumadda wadanka Srilanka. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay ku dileen howlgalkaasi ciidamadoodu 30 ka mida jabhadaasi. Hase ahaatee, waxaa warkaasi noqday mid markiiba ay beeniyeen jabhadda Taamulka lagu magacaabo. Gees kale, 11 ka mid ah xubnaha xafiiska ammaanka ee wadanka Srilanka ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen howlgal loo adeegsaday baaskiil laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wadamada Koonfur bari ee qaaradda Eshiya waxaa kasoo cusboonaaday cudurka hargabka shimbiraha, waxaana lagu soo waramayaa in wadanka Indonesiya afar qof ay u dhinteen hargabka shimbiraha. Xukuumadda wadanka Indonesiya ayaa qaaday tallaabooyin ku aadan kahortaga cudurkaasi, waxaana loo qabtay 15 maalmood dadku inay ku laayaan digaaga iyo weliba shimbiraha lagu haysto guryaha. Cudurka hargabka shimbiraha viruskiisa waxaa laga arko kasoo cusboonaaday wadamo ka mid ah kuwa Koonfur bari ee qaaradda Eshiya, sida dalalka Thailand, Vietnam, Hong Kong iyo Jaban. Wadanka Brazil, ciidamada dalka Brazil ayaa ku qaaday howlgallo magaalada Rio de Janeiro, waxaana howlgalkaasi uu yahay mid lagu hortegayo dadka iyagoo burcadka ee maamula xaafado oo ka mid ah magaaladaasi Rio de Janeiro lagu magacaabo ee dalka Brazil. Waxaana ciidamada wadanka Brazil ay sheegayaan in howlgalkaasi uu yahay mid ay ku laayeen saddex ka mid dadka burcadka ee iyagu maamula xaafadahaasi qaarkood. Dhakhtarka lagu magacaabo Garcia ayaa isagu waxa uu si aada u cambaariyey uga soo horjeestay warar lagu daabacay wargees ka soo baxa dalka Sban, oo isagu sheegay in xaal caafimadeedka madaxweynaha dalka Cuba Fidel Castro uu yahay xaal caafimadeed aada u liita. Dhakhtarkani oo isagu tegay Desembar wadanka Cuba, gaar ahaana magaalada La Habana, ayaa waxa uu sheegay wararka uu faafiyey wargeyska Sban in uu yahay warar been ah oo habeerta waxba ka jirin. Waxaana intaasi uu raaciyey in xaal caafimadeedka madaxweynaha wadankaasi Cuba Fidel Castro ay aad u roon tahay. Wadanka Israa'iil, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Israa'iil Jenaraal Dan Xaluud ayaa isagu waxa uu iska casilay jagadaasi uu hayay, waxaana uu gudbiyey iscasilaadiisa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaaraha Yuhuudda.
Iscasilaadaasi uu ku dhaqaaqay taliyaha ciidamada Yuhuudda ayaa dadka qaarkood ay ka xumaadeen. Jenaraal Dan Aluut ayaa codsiga iscasilaadiisa u gudbiyey habeenkii xalay ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Ehud Olmert iyo wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi. Waxa iyagu ay dalbeen oo ay ka codsadeen in dib uu dhigo iscasilaadiisa ilaa inta natiijooyin ay kasoo ifbixi doonaan dhammaystirka baaritaanada ku aadan sidii loo qorsheeyey dagaalka Yuhuuddu ay ku qaaday dalka Libnaan. Taliyaha ciidamadu waxa uu ku adkaystay inuu xilka uu iskaga dego. Waxa uu markaasi uu ka dalbay in ay tahay nidaam xumi ba'aan ay u socdaan baaritaanada lagu hubinayo sidii markaasi dagaalkaasi loo qorsheeyey. Dadka Yuhuudda qaarkood ayaa iyagu ka xumaaday sida uu xilka uga degay Jenaraal Dan Aluud oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Israel. Dhinac kale, xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ku taala dalka caasimadda Tel Aviv ee dalkaasi Israel ayaa isagu sheegay in dacwado markaasi lagu soo oogi doono ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert, oo isaga lagu eedeeyey in kaalin uu markaasi ku lahaa goonina uu qaatay In hantidii iyo hanti mararsi ama hanti gaareyntii uu ku sameeyey bangigii labaad ee dalka Israel, taasi oo muuqata, sida la sheegay, howlo qayb ka ah xagga musuq maasuqa. Waxaana la sheegayaa in tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi la suurtogeliyo dhowrka maalimood ee nagu soo eedan. Waxaana si aadan looga xumaaday oo looga khalkhalay taliyahaasi ciidamada dalka Israel sida qaraarka u qaatay ee iskii markaasi uga degay jagadaasi uu hayay.
Wararka ku saabsan qaaradda Afrika, gaar ahaana degmada, baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta fadhiga ku yeesheen magaalada Baydhaba. Waxay kala laabmeen kalsoonidii guddoomiyenimo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagoo wakhtigan ku sugan qaar ka mid a wadamada Yurub. Kadib markuu tegay Brazilna, waxa uu tegay caasimada Roma ee dalka Talyaaniga. Warkaasi iyo war kale oo ka mid ah qaaradda Afrika oo ku saabsan Cote d'Ivoire, bal markan haynu eegno. Baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa kala laamay kalsoonidii guddoomiyanimo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana warkan isagoo ku ogaaday isaga oo jooga wadamada Yurub, gaar ahaana wadanka Brazil, waxaana gaar ahaana wadanka Beljiga ee Bruxelles, isagoo kadibna tegay caasimada Roma ee dalka Talyaaniga. Wadanka Cote d'Ivoire, madaxweynaha wadankaasi Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Charles Konan Banny ayaa iyagu markii horeyse waxay ku kulmeen shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dalkaasi Cote d'Ivoire. Waana shirkii ugu horreeyey ay yeeshaan golaha wasiirada ee Cote d'Ivoire tan iyo markii la dhaqangeliyey qaraarka ama go-aanka ka soo baxay ama go-aan tirsigiisu yahay 1721 ee wadankaasi Cote d'Ivoire, kaasi oo ku saabsan arinka wadankaasi Cote d'Ivoire. Madaxweynaha wadankaasi Cote d'Ivoire waxa uu tegi doonaa Jimcaha dalka Burkina Faso, kasoo qayb qaadan doono shirka yeelanayaan wadamada loo yaqaano CEDEAO, waxaana kadibna uu tegi doonaa caasimada Isaaba ee wadanka Etoobiya, arrimahaas oo la xidhiidha kuwa lagu dhaqaajinayo arrimaha xagga siyaasadda ee wadankaasi Cote d'Ivoire. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dowlaha oo igala qayb qaatay weriye Maxamuud Bare Bookh. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida, waxaa dhammaantiinbaa daawadayaasha nagala socda telefishinka Jabuuti, aaladda internetka ee adduunka o dhan iyo barnaamijka satellite-ka aan idiin tegayaa dhammaantiinba ammaano Allah iyo ammaano Rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.